Ilaa kuwii xaafadayda ku jira. Marka caaqilkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baanay. Waxaan kala hagaa cadaaladda, sinaanta, directionka siyaasadda iyo xaqa iyo waxa weeye halka loo kala socdo xisbiyada sida loo kala leeyahan gar ka qaadaa. Maxkamaddii saraanay ajendada sida loo kala leeyahan gar ka qaadaa. Waxaan maalintii dhowtole dood ka qaaday oon dhex dhigay in ina Kaahin iyo Habarawal, dee ina Kaahin aanu gar lahayn. Waxaan dhex dhigay in waxa weeye shirkii Gacanlibaax Ciidagalyaha Habar Yoonis heshiiska ay ku galeen buurta Gacanlibaax inanka reer raagaan Ciidagalo laga dooran. Waxaan dhex dhigay in dooran. Waxaan dhex dhigay in xisaabtii qaranka in doorashooyinka kaadharka la qaadanaya Arab uu maqan yahay oo aanay isdiiwaan gelin, guryaha iyagana ay yaalaan 90,000 oo kaadhadh oo isku xidhan oo aan la aqbalin. Dowladdu waxa weeye arrinta cadaalad darrada keenaysa hadhow dagaal abuuraysa oo aanay Habar Wala caadi isu diiwaan gelin, oo aanay Habar Jeclo waxa weeye abaaro iyo dagaallo iyo buuq ku socday darteed aanay isdiiwaan gelin, oo diiwaangelinta loo furo. Dalkana Garxajis soo qudhaatay kuma noolee, Arab baa ayaan ku noolayn. 27 xildhibaan baanu doorkii dhawatoo la qaadanay, Arabna wiis waayey. Taasi cadaalad miyay tahay? Maya. Marka Cira inuu diido miyay tahay in diiwaangelintii la galo iyadoo Arab golaha deegaanka iyo baarlamaankaba andhenaajo uu dhex fadhiyo, anna ay 27 ay dhex fadhido? Cadaaladdu marka inay adigun kaa qoslisa maaha. Marka Cabdiraxmaan hadduu doonayo doorashada in Garxajis soo qudhaatay ugu celiyaan, dee dadkii kale inay codeeyaan bay u baahan yihiin, baarlamaan bay u baahan yihiin, golo deegaan bay u baahan yihiin, cadaalad bay u baahan yihiin, sinaan bay u baahan yihiin. Haddii dadku cadaalad waayeen, nin cadaalad waaye sida cawsha kale yaac, rag cadaalad waaye sida cawsha kale yaac. Marka yacni fiintu waxa soo socda ayay kasii oydaa. Qaranku inuu kala yaacaan diidanay. Diiwaangelinta Arab hal cod ma hayaan. Abtiyaasha inay isdiiwaan geliyaan xaq bay u leeyihiin. Habarawal xildhibaanadoodu intan way ka badantay inay isdiiwaan geliyaan xaq bay u leeyihiin. Habar Jeclo xildhibaanadoodu intan way ka badantay inay isdiiwaan geliyaan xaq bay u leeyihiin. Laakiin inuu yidhaa xaafadayda 27 haysto qarankan ku shaqaysanaya, dee Cabdiraxmaan cidi ka yeeli mayso. Waa run, doorkii dhaweytolo kaadhar baa guryaha iyaga yaalla. 45 kaadh ayaa walaalkay hayaa, anigu waxaan hayaa 275 kaadh, 275 kaadh. Cid waliba kaadhar bay haysataa guryaha rasaysan. Marka doorkii dhowtole waanu jibaysnayn, xanuunkii buuraha ayay iyaduna lamid ahayd inaanu kaadharka fawda ku qaadano. Commissionkuna arrintaa wuu sheegay in qaladaad fara badani jiraan. Wuxuu yidhi 500 oo goobood oo qudhaataan dhigaya qaranka dhan, kaadharkan waan qaadanay. Marka caaqilku arrimaha qaranku ka cadaalad sameeya, runta ka sheega, xaqiiqda ka taabtaa. Su-aal kale ayaa qaba.
Su'aalan ku weydiiyo.
Inagoo aan meeshaba gacanta ku hayn haddaad tidhi kaarar baynu qaadanay oo kaarar agastara baanu haysanaa, dadkii waxaan gacanta ku hayay sidee ay u aqbalayaan?
Horta iyar dhegeyso. Guddoomiyihii eeg, wax qabiil gacanta kuma hayn, xukuumadina gacanta kuma hayn. Hay-ad madax bannaan oo commission la yidhaha ayaa qiratay oo warqad ku qortay oo tiri qaladaadkana waanu saxaynaa, dalkoo dhanna ka qaban mayna, 500 oo goobood baanu ka qabanaynaa. Marka dooda commissionka weydii, waa hay-ad madax bannaan. Garxajisna maaha, Habar Walna maaha, Kulmiyana maaha, Wadanina maaha.
Aan ku socdo su'aasha Caaqil, su-aashiidaa ku socdo.
Iyadaa qiratay.
Doorkii dhaweyd ee caaqil, dee adigii reerbad mucaarad ku hayda moogti. Marka imika mucaaradnimadii dee haddaa imika reerkaa tirahayd waxaan u ahay isku caaqil Somaliland oo dhan, sidoo kale dhaadhicinaysaa talo taas?
Anigu horta markaa Garxajis oo dhan baa igu taageersanaa oo idaacadda dhegeysanayo rasuul taageersanaa oo idaacadda dhegeysanayo rasuul u ahaaye. Dhammaantiin ma reer nacayb baa idin haye? Maya, reer weerarkumaan ahayna. Madaxweynehan kursi ka dejinayay 35 sanana beel ahaan kursi maanaan arag. Haddii aan anigu qabiil weerarayayna, ana caaqilkiinii baan ahaa. Marka dhammaantiin cuqdad qabiil baa idin haysaa, hays ceebayne. Su-aal kale yaa qaba? Dadka cusub soo qabo.
Anigaa qaba su-aal. Su-aasheedii waxa weeyaan, Liibanow, ama taageerayaashii hore Kulmiye ha ahaadaan ama taageerayaashii imika Cabdiraxmaan ha ahaadaan, labaduba iminka Cabdiraxmaan waad kasoo horjeedaa, Muusena waa kasoo horjeeday. Annagu haddaan muxaafid nahay, mar haddaad leedahay anigu waxaan ahay caaqilkii reer Sheekh Isxaaq, sidee isku qabanaysaa? Sideen markaan u caaqil ma caaqil badna ilaa dhicisa caaqil noo tahay maadaama ad kasoo horjeeda Cabdiraxmaan, markii horena aanu Kulmiye wadanood kasoo horjeeda Kulmiye?
Horta muxaafid iyo mucaaridba anigu ma xiiseeyo. Taasi waa wax dimuqraadi iyo xisbiyada loo sameeyey. Caaqilnimaduna waa caaqilka Jamhuuriyadda Somaliland. Salaadiintu waxay ka raacaan ilaa Sudaanka guud ciddu doono. Mar wuxuu raacaa Muuse Sudaan Maxamed, mar waxay raacaan Cigaal, mar waxay raacaan Ciro. Marka dee waxay raacayaan cadaaladda. Dadku may cadaalad soorayaan. Haddaad igu aragto inaan ado war reer hebel gar bay leeyihiin, gartoodaas siiya, war Garxajis gar bay leeyihiin, 35 sano kursiga may fuulina siiya, dee waa intaba waan ka caaqilaynaya un. Marka mar walba dhinaca lagu jiifa. Xaaji Cabdiwaraabana saasun buu ahaa. Su-aal kale.
Ha, Libaanow, dadku waxay leeyihiin qaar badan Garxajis waxaa arkaa le Ciraa soo noqonaya. Dadka Cira codka siinaya waayo ee Garxajis kale sheegayo waayo Cira codka siinaya mar labaa siinaya hal ku dhigana aan ognahay waayo dadka codka siin doonaa Ciro. Anuu garan maayo dadka codka Cira codka siin doona. Albaabada waa u kacdhay, waa adiga arkaya. Codkeena soo inaan la qabano ummadaha kale maaha oo wax kaga raadsano oo wadooyinkii, magaalooyinkii, meel kasta ma garatay wax qabad kaga daran ummadda kale soo maaha.
Horta waxa weeye dee Somaliland nin soo noqdaaba ma jiro.
Arrinta ictiraafkana dee Muusaba kusoo noqon lahayo Washington DC ka degayo, Ted Cruz iyo APEC iyo olole weyn galay. Ololahan maanta aynu ku guuleysanay. Cabdiraxmaan Tuur baa kusoo noqon lahayo dee 2 sano muddaxileedkiisi habeenaan loogu darin oo u dhammaatay muddaxileedkiisi, oo yacni 6 bilood Isaaq kaga furtay xun iyo xun ku dhalay oo aan qabanin. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Daahir Riyaale iyo ummaddii meesha joogtay nin waliba uu iska tegay, mid Ilaahay qaato iyo mid doorasho lagu qabto. Dhammaan ummadaasi markaa waa aragti Cabdiraxmaan wuxuu iib keenaya isagaa garanaya. Arrinta ictiraafkana dee Musabixiba 90% bul isagaa dheriga soo koriyey, xaqna wuxuu leeyahay mar labaad inuu sharaxo oo xisbiga doona iska sharaxo, laakiin ninku laba teeran unbaan loo ogolan wax dhaafsiisan. Marka teeran baaba u hadhay, dee xaq buu leeyahay inuu Cirray sharaxo mar labaad, xaq buu leeyahay Musabix inuu sharaxo, xaq buu leeyahay cid kale inay sharaxdo. Dee qofna sharaxaadda loo diidi maayo. Cirray halkuu ka keenayaa?
Loo diidmaa laakiin Garxayskaa taageersan maxay ku wataan?
Waa been. Waa been.
Anigu ma arko wax lagu wato.
Aragtidu waa mid aragtidu waa mid Shalay waxa laala wixii Muuse Bixi soo dhaweynayaba Garxajis bay ahaayeen.
Anigu ma arko waxaan maanta Ciro ku raaca. Eeg eeg, sug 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 sug. Anigu maanta ma arko waxaa Ciro ku wato, cod labaad cod ku siiyo, lacag ku bixiyo, ku taageero, xitaa af ugu taageero ma arko. Waayo dee albaabada wuu xidhayba kiiba maaha. Marka dadkan Ciro watay qabyaaladiina aragnay waxay tahay, qabyaaladii waa aragnay waxay tahay, waxay noo keentana waa aragnaa, waa ujeednaaba Cira noo keentay. Eeg, qabyaaladaa ku doranay, firimbiga u qaadanay, buurta ku furnay, xabadda ma isku dhigi kadhaan, buurta ma fuuli kadhaan, wixii aragnay ina qabyaalada qarbuun ahayd waan ogaanay. Waayo kuwan imika wata ee qabyaalada ku wata oo jifooyinka hoose ahay, kuwaas maxay ku wataan maanta? Ma iyagu gooni waxu siiyaa? Ma iyaga hagaajiyaa? Ma waxbay ku qabaan kuwa jifooyinka hoose wata? Anigu waa garan waay waxay ku wataanba, waa garan waay kuwan jifooyinka hoose. Odagunbaa qabyaale ma jifooyinka hoose wax siistaa? Maxaa qaldan? Wana waa yaabanaya moogta, wallaahi inaan xabadan ku wataan ahayn.
Horta de wax laala wixii Muuse soo dhaweynayba Garxajis bay ahaayeen. Waa tii da iska caddayd oo may qarsoonayn. Dadkaasi taageerayaasha Cirray ahaayeen. Wax laala wixii la leynayay, wixii xanaaqsanaa iyo wixii lahaa Muusaan tabninin reer Boro may ahaayeen. Marka dee xaq wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan ciddi caashiqsan inay codayso, laakiin majoritiga Jamhuuriyadda Somaliland waxay aaminsantahay saddex nin oo Isaaqa isku xigay doorkan waa Gadabuursi, midnimada dalkaana laga shaqaynaya. Marka Cabdiraxmaanna waxaan ku waaninaynaa inuu midnimada dadweynaha ka shaqeeyo oo aan hor istaagin walaalaha uu ka dilay 38-ka colaadaha iyo dagaal sokeeye dhulkoodana muran geliyey ee beelweynta Gadabuursi inaanu ka hor istaagin. Jamhuuriyaddana waa la wada leeyahay, xadi qarameed iyo ummad bay ku wada dhisantahay. Marka beelweynta Gadabuursi saddex nin oo Isaaqa inay daawadaan oo isku xiga, dee taasina wax weeye cadaalad maaha. Marka Somaliland baynu horumarinaynaa.
Liibaan horta ina qabyaalada intaan qaadno inaan soo aasno buurta Gacalibaa, inaan kusoo aasno qabyaalada laftigeedaba, soo aasno qabyaalada laftigeedaba aabeed wasta. Ma kula tahay inaan kusoo aasno buurta Gacan Libaax ee nala ka soo raacay, jib baana soo raacay?
Qabyaaladii hadday qiimo leedahay, Liibaan un tusaale u ka dhigo. Markaa dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane. Halyeygeyni weynaa ee abwaankii Tima Cadde ayaa 60 sano horteed iyo 70 sano horteed inoo sheegay. Caawana Liibaan baa kuu sheegaye, dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane.
Caaqil, hal su-aal baan ku weydiinaya, caaqil.
Ka soco.
Doorkan yaa siyaasadda kugu matela adiga, nimankaas saddexda xisbiye xisbi qaran wata ee saddexda nin hogaanka yihiin?
Anigu gadaal baan kasoo sheegayaa, laakiin sida dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, shacbiga axdi qarameedka iyo ummaddu inay wada noolaato ay tay, saddex nin oo Isaaqa isku xigay waa godoorkii Gadabuursi. Taasi waa cadaaladii. Ciddaan raacayana gadaal baan kasoo sheegaya, heshiiskayga weli muu dhammaan.
Caaqil, markaa waxbaa isbedelayaad malanaysaa saddexdaa xisbi nimankaa isku reerkii wada matalaya gebigooda?
Nimamo wataane, xisbi Habar Walba iskale, xisbina Garxajis baa iskale, oo Gacanlibaax baa heshiis lagu galay Ciidagale iyo Habar Yunis. Markaa waa doorkii Ciidagale, gudoomiyahana nin Daawud Garxajisa lala rabaa oo dee warqadu ay dhigaysaa.
Lahaanshaha marka laga yimaado iminka saddexda nin ee dee ku sawiran boodhka sare waxa weeyaan saddex nin oo isku reera weeyaan aan jeclaa.
Beeshoodu markii ay Ceelaf iyo dhegeysaadeen, beeshoodu markii ay Ceelafweyn ka hadlaysay, beeshoodu markii ay Ceelafweyn ka hadlaysay waxay tidhi: "Nimanka annagu ma rabno inama geel reer kale leeyahay raaca, geel aanu leenahay ayaanu kaysanaynaa." Way duubantahay, waana taariikh Ceelafweyn ka dhacday. Marka inamadaadi weydiinaysaa geel reere kale leeyahay bay raacayaan. Geelkanna Ceelafweyn baa heshiis lagu galay oo waxay iskale Daawud Garxajis doorkan, geelaa kalena Habar Walba iskale oo Berbero kulul islaamaha iyo carruurtu ay kuyuu galeen. Yaa qabay su-aal kale? Waar soo
Liibanow, waxaad tidhi caaqil, waxaad tidhi Sabaroon baa maaragtay saddex nin oo Isaaqi meesha ee Sabaroon wixii ay dadka gashatay ee ay la soo baxday iyo sida iyada dadka u dhex gashay cod u weydiisata, miyaanay ku xidhnayn Somaliland mar labaad inay madaxweyne ka noqoto?
Maya, Adigu waxaad tiri waa markaygii. Cabdiraxmaanna wuxuu yidhi qiimo kastay ku kacda. Cabdiraxmaanna wuxuu yidhi qiimo kastay ku kacda xabadda ma isu dhigaysaan, waa markayagii, yeeli mayno. Marka xaq waxay u leeyihiin inay buurta saw iyo samow buura madhakada sare u fuulaan oo ay yidhahdaan saddex nin oo isaaqa isku xigay qarankan sidee loo wada leeyey, waa markayagii. Mar hadday teenu xaq tahay, tooda maxaa xaaraan ka dhigay? Su-aal kale ayaa qaba.
Innaga haddii ay su-aasha mar aan sii yara kordhiyo, haddii si kastoo aynu nidhaahno waa marka iyagaynu buuru fuulla, haddii aan cod layna siin lahayn oon maxaan ku dhahdaa afartan dhinacba laynaga siin lahayn, ma cid baa kursi bilaash nagu saari lahayd?
Marka ololaha la gaadho dadweynaha laga ololeystaa. Cabdiraxmaan oo 13 askari ku maqayo xaafadiisii Muuse Cabdalle buurta Gacan Libaax dagaalkaa ka soo galay ayaa doorasho ku guulaystay. Marka kasbashada iyagay u taallaa sidai Cabdiraxmaanba isaga ugu taallay. Su-aal kale ayaa qabaa.
Inaanay su'aalo badan qabin oo dhabarka ay gaabinayaan oo ardee hoos uga dega haddaydaan su'aal qabin.
Dadka cusub soo qabta Xamse.
Ha, waa dejinaya.
iyo su'aal qabtaa.
Guud baa ha iska dega marka.
Qofkii aan su'aal, Xamse su'aal buu qabay, isaga soo qaba, dadka kalena deji.
Ha, dega, hoos taga, hoos taga.
Anigu iga horreynaya waay ka soo.
Waayo, ku soco, ku soco adigu. Waayo, ku soco, ku soco adigu.
Horta Liibanow, jahayn u soconay oo waxaad jeexday dariiq Garxajis 20-ka sano soo soco siyaasaddaad jeexday. Tii miyaad ka leexatay?
Garxajis boqortooyo umaan dhisaynin ee kursiga dalkan la doonayay, dastuurkuna wuxuu dhigayaa 5 sano. Su-aal kale ayaa qabaa.
Dhowr jeer waxaad kusoo celcelisay Muuse Bixi, Muuse Bixi. Awal berigii hore mucaarad baad ku ahayd Muuse Bixi, iminka maxaad ku taageertaa? Bal su-aashaa isku day inaad ka jawaabto.
Maalinta Musabixi waxaan ka rabay kursiga orbeesha iyadu 35 ka rabay kursiga orbeesha iyadu 35 sano ka qatanayd oo ay dagaalami laayeen oo ay ciidamada dadka luqunta kaga istaagayeen, xataa cadhaysnaayeen, meydkii xataa ay dhaafi waayeen. Marka cadhada reerkayga ayaan doonayay inaanay qarankeena inaga burburin, xaqa reerkayagana ay helaan. Marka reerkayguna inay cadhaysnaayeen waxaad ku garanaysaa xataa meyd dhintay bay luqunta kaga istaageen. Sidaa daraaddeed dee maanta ninkii de maxaan ka ritaa? Waxba. Waa inaan cadaaladdu dee ka sheego taariikhda dambe. Caaqilkii Somalilandna maanta waana marka Muuse iyo Ciraba caaqil baanu ahay, waa inaan cadaalad samaynaya. Su-aal kale yaa qabaa?
Su-aashaas Waaba igu soo dhacday
Liibaan, anaa qaba.
Anaa anaa qaba.
war baliidaya. War caaqil, su-aasha aan ku weydiiye, innaga inaynu maxaan ku dhahday askar layna islaba garanayo buurta ciddii inoogu timi aynu ku dilay, innaga dadkii laynaga dilay askartanu dadkii dadkan dilay ee maxaan ku dhahay toddobada qof iyo 40-ka qof dhaawacay maxay ahaayeen iyagu? Ma computer bay ahaayeen?
Waay, aad iyo aad baad u mahadsantay. Horta mudaharaadada dhibaata ka dhacda Tagaclibaxna waa kays gooniyo, jabhad bay ahayd. Mudaharaadka Daahir Yaala dad baa ku dhintay, mudaharaadadii riigga dad baa ku dhintay, mudaharaadada dadka warafka sita cid baa ku dhimata. Waana dimuqraadiyad, waana normal, waana mismanagement of the policing. Booliiska mismanagement ku timaada. Marka waanu ka xunnay wax alaala wixii police mismanagement ay ku dhacday ee mudaharaadada ku dhintay dadkeenu. Ciidankeenuna uma tababarna, mana haystaan suntii qiiqa iyo tababar ku filan. Marka taasi waa mismanagement policing. Tan kalena waxay ahayd dee jabhado iyo baxay sidee sanam oo kale. Su-aal kale yaa qabaa?
Anaa qaba.
Ayaa anaa ku xigaya wad.
Haa, war wayn salaamay. Waxa weeyaan hadday reer Sheekh Isxaaq nahay, kursiga loolanka horta waa siyaasad aan ku kala jiidano, kolba nin ha soo taliyo. Mayna qurux badnayn haddaynu Isaaq nahay nimankaas Samaroon aan intaasoo dhan kursiga isku soo dhiibano, waa markaygii ayaa kursiga imka ciri ku yimid. Mayna ahayn qurux badnayn inaan Samaroon dhisno, reer Sheekh Isxaaqna ay qaataan madaxweyne ku-xigeenka, aynu soo dhoweyno gobolka Awdal reerkaa ka soo jeeda, aynu markaa Ciro marka ku xigtaan Samaroon saarno.
Horta dee nin cadaaladda yaqaanaana nin yidhi reerkayga waa markayga waanu ka raagno 35 sano. Afkaan ku yidhi 35 sano waanu ka raagno waa markayagiya. In Gadaburso saddex nin oo Isaaqa oo 8 iyo 7 iyo 5 ay intaasi u dhexaysay dhowr iyo toban sano, dee kuma odhan karo maya. Markaad cadaalad ahaan laga hadlo, nin kastoo rag iyo rabbi yaqaanaana waa doorkii Gadaburso iska garanaya. Marka hadda kumaba odhan karo.
Haa, waa inaan reerkaa dhisnaa haddaynu Somaliland wada leeyahay rabno. Iminka shalay markuu Boore wax ka dhacayeen waxaan lahayn gobolka Awdal hala la daayo walaaleen Samaroon. Marka waxa wanaagsan war haddii markay kursi lagu furayo reerkaa in kursiga marka Ciro ka dhammaato aynu saarno reer Sheekh Isxaaqna ku doono ha noqdee madaxweyne ku-xigeen ha qaato, saasaa qurux badan. Walaalahaashuna waa sidaa, maaha inaynu anagu ina moogaa ku xiga ku kala imanaya waa caatifnimo.
Waay Ictiraafkiiba ictiraafkaan ku weydiiyey, ma Ciro iyo Muuse ma Ciraa keenay mise way wada lahaayeen Muuse iyo Ciro?
Waxa weeyaan Muuse marka hore waxa nin kasta meel buu soo gaadhsiiyey, nin walba Hasha meer buu soo lisay. Cirana waxa weeyaan wuu la kulmay 90% hadda waxa weeyaan xukuumadihii ka horreeyay ayaa kasoo shaqeeyey. Cira ma sanad buu ka keeni karaa ictiraaf? Markii qabyaaladda laga tago, Ciraa keenay. Waxa weeyaan nin walba halkuu dhigumuu kasii qaaday. Taas waa taa.
Yaa u tegey AIPAC iyo Washington DC iyo Ted Cruz?
Muuse u tegey. Taa waa la wada ogyahay.
Yaa ballanta Imaaraadka soo sameeyey ee Israa'iiliinta la hadlay ee yidhi Ted Cruz?
Xukuumaddii ka horreysay Ciro ayaa kasoo shaqeysay. Taas way caddahay.
Waaye, su-aasha kalen ku weydiinayana waxa weeye, yaa la hadlay Netanyahu oo ballanta Imaaraadkana ka qayb galay?
Taasi waxa weeyaan Ciro.
Ciro, Ciro. Bas. Marka Ciro wuxuu qabtay inuu la kulmo ninkii Imaaraadka, telefoonkana kula hadla ninka, una sheego dee khudbaddii lasoo daayo, TV-gana loo yeedho. Marka waa la wada lahaa.
Waa la wada lahaa. Waana dastuurka Soomaaliya, shaqada Somaliland iyo in horumarka laga shaqeeyo.
Nin walbana waa intii loo doortay. Yaa su-aal kala qabaa?
Taa caaqil anaa ku adkeynaya.
Aniga su'aal qabeen.
Anaa qaba, anaa qaba.
Moo Xasan u daaya, moo Xasan u daaya.
Caaqilka anaa taa u akiidinayo. MMTV waxaa laga wareystay Guuleed Dafac, waxaana uu sheegay in Israa'iil aanay ahayn iminka xiriirku bilow aanay ahayn oo madaxweynayaashii ka
Qof kastaa waa ogyahay. Eeg, marka qabyaalad laga tago dee waaqaca ninkaasaa lahaa. Laakiin ninku nin faan jecel maaha, nin wax sheegtana maaha. Eeg horta isug, xukuumaddii Muuse Biixi Garxajis waxay u qabatay 20 balli oo waaweyn, may sheegin. Beeshiisa Habar Walna waxay lahaayeen miyaad ka baxdaa qulubta Muuse Bixi mayo. Waxay fadhiyeen xarunta hidaha iyo dhaqanka heesaha, halkaasay ereye ku sameynayeen heesaha, halkaasay ereye ku sameynayeen. Laakiin waxqabadkiisi lagama sheekay, inuu waddada Cerigaaba geeyey, inuu meel kala tegey. Ninkuna nin faan jecel maaha oo waxaanaan qabtay iyo waxaanaan soo qabtay jecel maaha. Waa nin doonaya dalkan inuu horumaro. Taana waxaad ku garataa maalintii Muuse Cira u baahday Laasacaanood wuu diiday. Waxaad ku garataa yani inuu Boorama maalintii dejiyey, shalay markii beertiisu orod kaga soo xararay. Yani guusha qaranka waa nin u diyaara. Cabdiraxmaanna dee kursiguu doonaya isna wuu helay. Su-aal kale yaa qabaa?
Ani su'aal baan qabaa, caaqil.
Ingiriiska weliba Gavin Williams uu magaranaysaa u dooday oo Ted Cruzkii Maraykanka, waxaasoo dhan dee dowladda horaa kasii shaqeyso, sii diyaarisay oo magaranaysaa.
Hadal qayb inantaasaa su-aasha lehe, raggan kale dib bay kasoo galeen, annaga ku xidhahay.
Waayo, Beerlula, ku soco.
Edo.
Ku soco.
Edo, horta Edo, mucaaradka waad fiicanta, si fiican baad u hadashay saaka. Mucaaradkii waad dhigtay, laakiin waa la wada keenay. Ilaahayna waa inala kulmiyey.
Yaa ku badnaa labada? Yaa ku badnaa shaqada?
Iyagoo dhanba way wada leeyihiin.
Haye, cidda shaqada yaa ku badnaa? Cidda shaqada yaa ku badnaa? Shaqada ciddii ku badnay.
Hadda Isagaa ku badnaa. Intuu hadda doorashada uu qaatay, inta jeer u baxay, intee jeer u baxay uu soo hadlo.
Cidda Maraykankuu ka yimiye Ted Cruz oo Yuhuudda AIPAC baa laga soo diyaariyey, ballantana laga qabtay. Furaha Yuhuuddana waxay noo hayay Ted Cruz.
Waa runa. Intuu hadda joogay hadda imise jeer buu baxuu soo hadluu soo wax walba soo dirangeliyey.
Dee Etoobiyuu tegey. Dee Etoobiyuu tegey maalintuu Imaaraadka tegeyna Ted Cruz.
May, Etoobiyuu tegey, Carabtuu tegey, meel kastuu tegey, ha u diidin.
Su-aasha inaad weydiin
Su-aashaadu maxay tahay marka ayado? Taasi waa iska
Marka anu waxay tahay aynu dabaaldegno, bisinkana aynu u qabanno, aynu ducayno.
Dee bisinkiiba sawdaan u qaban lahaa xaqii dafiraya inaad tiraahdo waxay ahayd.
Xaqa ma dafirayo.
Dee hadda
Labadooduba way keeneen.
Dee hadda
Labadooduba way keeneen, laakiin de yaa hadda gacanta ku haya? Hadda asagaa keenay inta ilaa maalintii habeenkii seexan oo harsan oo marba baxayay.
Dee waayo isagaa dalka, dee iminka isagaa dalka xukumaa. Marka haddaad eeg horta eeg, haddii anigu
Dee waa run, ninkii hadda haya xaqa u qir hadda ninkan asagaa keenaye oo kubadda Ilaahay la kulmiyey.
Edda ii yara dhegeyso. Edda ii yara dhegeyso. Cisbitaalka Taiwan Muuse Biixaa keenay. Hadduu xadhiga Cira ka jaro, ma Ciraa leh? Maya. Eeg.
Ha, hadduu ka jaro hadda Muuse Bixi keenay, uu ka jaro dhammaadkiisa Ciraaley, sax.
Waayahay, taasi iga cilmi badan.
Waree.
Su'aal kale yaa qabaa?
Lishayr.
Anaa la su-aasha
Xamsow, ku soco. Xamsow, ku soco.
Liibaana, su'aal baan ku weydiiyey.
Dee waad weydiisay Xamse waa.
Yar isugu lawan degay, yar isugu degay.
Waayo, Xamsow, Xamsow. Yarsug, yarsug, Xamsow ee kay fadhiisana ku soco adigu.
Ilaalinaa Xamsow, meesha maaha bale. Wareer, laba su'aalood baan qabaa, Liibaan Cadaalow hogaamiye. Labada su'aalood waxa weeye, shalay toole dee mucaarad baad ahayd waan ogeyn, haddana mucaarad baad tahay. Adigu xagga siyaasad ahaan qaybta mucaaradka mooyaane, xagga muxaafidnimadu miyay kugu adagtay? Waa su-aal adiga lafaha ku weydiinayo oo adiga shaksi ku ah.
Waay, aan kaaga jawaaba ta kalena waad
Su-aal labaad baan ku raacinaya saad isku wada raacsato. Su-aasha labaad sida waay sida.
Horta ta koowaad, muxaafid haddaan noqono, dee ninka sax iyo qalad baad ku raacaysaa. Haddaad sax iyo qalad ku raaci weydana, waa isa soo qabsanaysaan. Marka shalay mucaarad baan ahaa hoog. Shalay mucaarad baan ahaa. Maadaama shalay tole mucaarad ahaa, xaq baan doonayey, xaqii beeshayda 35 sano meesha way ka maqnayd, marka iyagana way ahayd. Cid nagu diidayna ma jira. Akhirka waa nalala waafaqa. Inaan muxaafid noqdana waxay ku xidhan tahay dee magacayga Alcadaala la yidhaha. Dowladdii baan ag fadhiistay, cadaalad darraan ku arkay.
Iyo in dee waddo khaldan la qaadayo. Marka iyadiina waan ka imi, waxaan idhi magacayga Alcadaala lagula hoos dhuman maayo maxaafidnimo. Marka haddii maxaafidku uu wado wax cadaalada, waan maxaafid baan ahaanaya. Haddii kalena waxaan mucaarad ku noqonaya cadaalad darrada. Magacaygana waxaa la yidhaha Alcadaala, caaqilkii qarankaana. Yaa kale su-aal qabaa? AK 47 tii.